Aba Saciid Alkhudri radia Allahu canhu ayaa waxa uu inooga soo warinaya xadiiskan qaaliga ah. Wuxuu yihi: ata nabiya sala Allahu calayhi wasalama, nebiga Ilaahay waxa u yimid Malaku Jibriil calayhi salaam. Markaasuu ku yidhi: ashtakayta yaa Muxamed, Nebi Maxamedow, ma waxaad ka ashkatoonaysaa xanuunku haya? Miyaad xanuunsanaysaa? Qaala nacam. Markaasuu yidhi: haayo, waan bukaa, waan xanuunsanayaa. Markaas buu ducadan ku akhriyey: bismi illaahi arqiika min kulli shayin yu'diika min shari kulli nafsin aw cayni xaasidin, Allahu yashfika. Ducadaas buu ku akhriyey Malaku Jibriil calayhi salaatu wassalaam, nebiga ayuu ku akhriyey, kadibna nebigu wuu bogsaday. Qof kasta oo lagu akhriyo ducadan, hadday tahay xanuun caadiya iyo hadday tahay xanuunada ruuxiga ah sida isha iyo sixirka iyo jinka iyo wixii la mid ah, Ilaahay wuu ku bogsiinayaa subxaanahu wa tacaala. Waana dhobaal iyo run in lagu qofku ku bogsanayo insha Allahu tacaala. Marka waxaan kula talinaynaa walaalaha ducadaas ha akhristaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.